Fikirkaa ka dhiibo waa yahay. Waxaad waa Burhanu oo qowmiyadda Walayta ka soo jeeda, kuna soo koray dhinaca iyo Oromada. Burhanu, soo dhawow. Dagaalkan hadda ka socda dalka Etoobiya gudihiisa ee lagu qaaday qowmiyadda Tigreega, seed adigu u aragtaa dagaalkaas? Ma dagaal sax ah? Yaase dabada ka wada dagaalkan oo maaragtay Abi Axmed dagaalka geliyey? Waa maxayse sababta uu Abi Axmed ilaa hadda wadahadal iyo nabad iyo xabad joojin u diidan yahay? Welcome, fikirkaaga ka dhiiba talaada qowmiyadda Walaytana warbixin naga sii. Soo dhawow.
Waa maasanta. Anaga qoomiyadda Walaaytada ah ilaa hadda qoomiyadka oo kale oo Oromada iyo Bilishanguul iyo Gumus iyo qoomiyadka kale oo Soomaaliga hataa in anaga oo mid noqono oo meelka democratic u yimaado.
Sax, haye.
Doonaya dadka dhan oo Etoobiyaanta ah.
Right, gartay.
Etoobiyaanta horta magaca Etoobiyaanta ma taqaano. Itoobiyaanka magaceeda waxay ka timaatay Griiga.
Geyga miyaa tiri? Haye.
Griikay ka timaatay.
Griiga, haye.
Griiga marka markay timid Afrikada taariikhda 1500, 1300, 1200, 1300ka intaas ayay Griigta timid oo Afrikada. Marka Etoobiya markay timidka waxay aragtay dad madmadow. Madowgan marka oo moodaysa digsiga ah, waxay ti waxaa soo arkay dad wejigood gubteen. Daas waxay ka timi marka the blood, the burned face. Marka taas waa Ethiopia.
Ethiopia, haye.
Ethiopia ma Ethiopiada, Ethiopia IE-da waxaa ku dartay ta Ingiriiska ku dartay hadhow.
Right, okay.
Laakiin halkanka dambe waa taariikhda sheegaysaa in wejiga gubtay oo ay ku arkatay Afrikada oo Itoobiyada oo Axmaarka ah, weliba gaalka Axmaarka ah. Axmaarka oo jecel marka oo diin male, pagans oo dadka oo diin qabin waayo, diinka ma qabo. Marka Itoobiyada diintii ay qaadatay ha ahaato. Marka Itoobiyada qabaa'ile fara badan oo meesha joogo oo annaga oo Walaayta, Kambata, Binshanguul, Gemuus waa badan yahay. Dadkii dhan markay isku keentay marka markii qarnigii oo 1884 kala qaybsanayo oo Berliinka.
Burhano, taariikhda ugu celinin, xaaladda hadda taagan iyo dagaalka warbixin naga sii iyo sidaad u aragto.
Magii waa laga Okay. Hadda waxaad taaganta oo wareerka tee meesha joogo. Hadda Ethiopia Abiy Ahmed waxay rabtaa haddii Abiy Ahmed dagaalka Tigreega guulaysan weydo, Abiy Ahmed waa dhamaanaysaa.
Abiy Axmed waa u dhamaatay hadduu ku guulaysan waa dagaalka, haye.
Waa dhamaanaysaa. Waa kasab. Marka Ethiopia 83 qabiilka oo dhan, 82 qabiil ma rabo Abiy Ahmed.
Okay, yaa qowmiyadda rabta marka? Waa Amxaarada keliya rabta Abiy Axmed?
Ama may Mustafa Ajarta, Mustafa Ajartar.
Ya.
Ko Mustafa Ajarta.
Mustafa
Goolka Soomaalida ko Mustafa Ajar.
Mustafa Cagjar Soomaali ma ahayn, Mustafa Amxaar buu noqday.
Mustafa Ajar Soomaali, Ethiopia waa iyada Mustafa Ajarta. Hadday noolaan karto Mustafa Ajarta, Soomaalida xataa dadka xataa waa gadi lahayd, xataa dhulka maaha bensiinka iyo gaaska waxan maaha, xataa dhulka waa u siin lahayd Abiy Ahmed.
Okay, waa waxaa tiri aad maaragtay Mustafe dhulka iyo dadkaba uu gadi lahaa baa tiri, isagoo Abiy Axmed siinaya.
Abiy Ahmedna- Ha, Abiy Ahmedna isagana laftiisa waa gad lahayd iyo oo Axmaarka waa siin lahayd wax kasta.
Su'aal baan weydiina Axmedow.
Marka Axmaarka
Ha dhameeya warbixinta, ha dhameeya, u kaadi.
Haye.
Haye.
Axmaarka marka waxay rabtaa iyada inay soo noqoto Minilik iyo Mangistu iyo Haile Selassie iyo xukunkii jiray. Oo Axmaarka waa aaminyan yahay keliya isaga Etoobiya, isaga Axmaar keliya.
Etoobiya inuu Amxaar leeyahay aaminsan yahay, haye.
Etoobiya kale ma jiro.
Marka warkaas markii Itoobiyaanka oo kale oo Benishangul iyo qabaa'ilka Oromada iyo Adakeero iyo wax laga oo qaadanayo, dadka dhan waa dad, waa dad oo nool. Aniga oo nool marka xaqii waa rabaa ani. Abiy Ahmed xaqii ay rabtaadi. Abiy Ahmed waxay samaynaysaa marka xaqii oo dadka Itoobiyaanka dhan ay qabaan inay siiso Axmaarka.
Okay, Abi Axmed xaqii ummadaha kale Ethiopia o dhan buu Amxaaro siinayaa.
Axmaarka siinaya. Marka waa Abiy Ahmedka isaga waxa uu qabaya oo riyo oo adiga boqoraa noqonayaa ilaa dhibato.
Boqor buu rabaa inuu ilaa ka dhinto, haye.
Sidii Haile Sillaase. Waxan waa sihirka iyo faalka iyo beenka iyo waxan waa sheegaya, ma og tahay?
Sixir baa u sheegay, haye.
Ha, marka Abiy Ahmed marka taasay rabtaa.
Haye, taasuu rabaa, haye.
Laakiin su'aalka meesha ku jira, Mustafa maxay rabtaa iyada?
Mustafa waa nin de, muxuu rabaa dhe, haye.
Mustafa maxay rabtaa? Mustafada haddii Soomaalida Soomaali weeye. Aniga Etoobiyada waa Fiyamir waa ku dhalanay aniga. Waa Kambata, hooyadii waa Soomaali, laakiin aniga Axmaarka wuxuu oran jiray markii aan joogay, adi waa Soomaali. Ani Etoobiya ma joogo, waa ku dhashtay meesha, luuqadiina waa naqa, habaarkii waa naqaana, hobashaa naqaana, horri waa naqaana. Marka aniga si Soomaali ku ahay adiga, marka ad Etoobiya adiga taa, aniga maxaan ahay? Adiga may Habashi ma adi? Ha, marka ani marka qasab in Habashi noqdo. Marka xataa problemka meesha jira, Habashiga inuu noqdo Oromada waa kasta, waa Habashi inuu noqdo kasab.
Wax kasta Xabashi, haye.
Haddii ku weyno, okay, marka Abiy Ahmed hadda waxay rabtaa Siyaasa Afwerki, taktikada Siyaasa Afwerki, politikada waa abi Tigreeda iyo Siyaasa Afwerki waa walaal. Waa Daarood Hawiyo. Okay, marka siyaas waxay rabtaa politikada is Eritrea waa dhamaaday, ma joogi karto, dictator baa tahay. Marka waxaa samayn kartaa adiga inaad gasho Itoobiyada gashid. Abiy Ahmed ka caqli male. Abiy Ahmed jaajuus, waa jaajuus.
Waa jaajuus Abi Axmed, haye.
Abiy Ahmed jaajuus oo joogi jiray oo Tigray jaajuuska ah.
Waa haa, sirdoonku joogay, haa, jaajuusnimada, haa.
Okay, marka jaajuuska markii Abiy Ahmed joogay, markii Tigreega oo adduunka ku dhacday oo adduunka ku kacday, ayaa Tigree waxay tiri, "Okay, kan waa jaajuuska naga ee isagaa u dhiibaysaa xukunka." Haddaa xukunka u dhiibta isaga, annaga waa joogayaa. Abiy Ahmed waxay noqotay mas.
Mas buu noqday.
Mas bay noqotay. Abiy Ahmed waa ba'day, dagaalkay geshtay, marka iyadana khaladkay gashay. Dhibaato waa nin oo saaxiibkay aniga oo jooga Jarmalka, Professor Mayer, ayaa waxay idhaahday markii Soomaali burburay 1991tii, Itoobiyana oo markaa dhibaato oo ka bilaabanayo, waxay tiri Soomaaliya waa problem yar, laakiin Ethiopia haddii qarho, no more Ethiopia.
Sax, haye.
Hadda waa imanaya no more Ethiopia.
Hadda wadadaasay maraysaa, no more Ethiopia.
Marka okay, adiga marka wasiirka oo Soomaalida oo arrinta arrimarka oo banaanka shaqaynaysa, Ethiopia dhibka jira yani biniaadanka oo biniaadanka oo human rightka hala sameeyo ayay tiri, waaba la tuuray.
Okay, Cabdiqaadir baa su-aal ku weydiinaya. Cabdiqaadir, go on.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Mitiku dhahaya ninkan Burhano.
Burhano, ya.
Weydiinaya waxay tahay, waxaad Mustafa keliya target uga dhigatay, madaxweyneyaashii kale ee kililada kale ee aad target uga dhigan weysay maxay tahay? Ee aad u leedahay Mustafa maxaa iyada ay doonaysaa, iyada maxay rabtaa aad leedahay? ለምንድን ነው ሙስጠፋ ብቻ አንተ ዓላማ የሆኑት? ሌሎቹም ያሉት ለምን ሙስጠፋ ብቻ አንተ target?
Okay, waa maasaya. Mustafa keliya hadda aniga waxaan ku dhashay fi magaalada Finyambiro, waa ku barayay iskoolka Harar.
Afka Hararkan waa naqaanaa, waa ku dhashtay meesha, waa ku korayaa. Jaamacadda Alamaya ka soo baxay, laakiin bal Hararka waa yani qabiil yar, waa ka baxaysaa ilaa Alamaya, Siso, Baale, Sidamo, Arusi, Wallo, Walaga, Bilishanguul, qabiilka dhan oo ka jira Ethiopia maxay taageeri weyday Abiy Ahmed? Mustafa keliya maxay taageeraysaa oo keenaysaa lo iyo ari iyo lacag ay geenaysaa iyo dad nool oo geenaysaa? Hararka maxay geeni weysay xataa digaag?
Waa runtii, waa good point. Waa maxay sababta ay ummadaha kale oo dhan?
Axmed, ukaad, ukaad, Axmed, it's not that point. Waxa weeye Oromo way geysay, Cafar way geysay, Harari way geysay, muxuu ahay, Benshangul way geysay, cid walba way geysay. Maxaa adiga Mustafa oo keliya kaaga dhigay inaad target uu ku noqdo? Adigu waad og tahay, እውነት ተናገር, እውነት ተናገር, እንዳትዋሽም ለፖለቲካ።
እኔ አልዋሽም። ስማኝ ወንድሜ፣ እኔ አልዋሽም። ገባህ? ትክክለኛው ነገር የኢትዮጵያ ብሔረሰቦች በሙሉ አብይ አህመድ የሚያግዙት እሱን okay፣ ያገዙ ሰዎች ሊኖሩ ይችላል። ግን ማንኛውም የኢትዮጵያ ብሔረሰብ ተነስቶ
Inta af Soomaali ku sheeg, inta af Soomaali dadka ugu sheeg, ha ku maqlaan, inta af Soomaali ugu sheeg taas, inta ugu sheeg.
Waa adiga qabiilka Itoobiyaanka dhan inta dadka oo dadka jecel inay nololka rabaan oo inay noolka rabaan oo lacag rabaan oo dadka ma rabaan, laakiin nolol ay rabaan, dadkaas oo dhan waa taageeri karaan Abiy Ahmed. Laakiin sida oo Mustafa Cagjarta ama gobolka Soomaalida ay siinayso oo hoolaha iyo lacagtay dadka ay siinayso oo habeenkii nalka xataa oo la damiyo oo ciidanka la qaadayo, Etoobiya lama jiro markii run la sheegayo. Marka ninkan hadda af Habashiga aniga oo oranaya ku turjuma af Soomaaliga, dhib ma jiro. Aniga yani naceeb ma jiro. Aniga Mustafa Cagjar ma aqaano. Aniga Mustafa Cagjar xataa shaqaday aniga ma aqaano. So aniga nolosheeda waa noolahay, laakiin Mustafa Cagjar ma aqaano. Waxaan ka humahay keliya, aniga hooyaday waa Soomaali.
Marka waxaad diidan tahay sharaf darrada Soomaalida soo hoyanaysaa diidan tahay.
Soomaaliga ma waay. Marka dadkan kalka oo dadka kale oo qabiilka kale maxay samayn waayeen sida Mustafa Cagjarka oo dadka oo isagoo hurda dhiig dhiibayo oo waa ka dhiig koo kan jooga baarlamaanka waa dhiig koo aaway Xabashiga jooga dhiig keenay ma jiro. Marka billah caleyk, Ilaahay ka abso. Ilaahay ka abso, laa ilaaha ila Allah. Marka Islaamka waa eeb gaal. Abiy Axmed gaal maaha, islaan maaha, waba maaha. Marka ninka oo dadkayga oo dhammaynaya oo Islaamka dhan dhammaynaya, Etoobiya markii oo laysku keeno dadka shacabka dhan, markii laysku keenayo tirada Muslimka waa 60 ama 70. Weligeed Islaam madaxweyne ma jira? Ma jiro. Prime minister madaxweyne ma jiro? Ma jiro. Xataa Abiy Axmedda magaceeda Axmed alaqaada, laakiin waa Islaam ma jiro. Marka Cagjar ama Cabdi Ilayda 100 oo madaxweyneyaal soo maraya. Harar, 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 aniga Afharariga waa hees, xataa ani waa sameeya aniga Afharari. Hees waa sameeya aniga oo jecel jecel heer Harari iyo Oromo iyo Habashi saddex oo fasiraya mid kasta lukadiisa ku sheegay jeceelaan sameeyey. Marka ninka su-aasha aniga oo i weydiina oo leenayaa maxaa Cagjar keliya u saarayaa? Cagjar waa abtigay. Abtigay markuu dhiiqanayo oo maarata haar uu walaaqayo, aniga waxaan rabaa inaan runka waa sheegaya.
Waa sax, waa saxsan tahay, of course.
Waa ka xumahay.
አትበልም, አትበልም ቡርሃን።
Waa aamusi, aniga afkayga waa qaban karaa aniga.
ቡርሃኔ.
Ethiopia afka qabo.
እንዳትበልም ቡርሃኔ፣ እንደዛ እንዳትበልም።
But
Maya, dhegeyso.
እንደዛ እንዳትበልም።
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, pointigu ka hadlaya Burhanu waa point sax.
Madaxweynehena dowladaha oo dhan way dagaalamayaan.
Qowmiyadaha kaleeto waxay u kahay qowmiyadaha kaleeto Madaxdoodii.
Afar baa dagaalamaysa, Benshangul baa dagaalamaya oo isaga uu sheeganaya, Oromaa dagaalamaysa oo dagaal.
Oromo dagaalamaysa mayna arag ilaa hadda. Oromo dagaalamaysa ama xoolo iyo hub geynaysa mayna arag.
Way jirtaa, way jirtaa.
Maxaa loo soo saari waaya miidiyada oo Soomaalida keliya loo wadaa?
Ciidanka Ethiopia waa saddex qabiil.
Injineer, Axmaarka Oromada waxay la dagaalamaysaa Tigrayga caawinaya. Hadda OLF Oo Oromo Liberation Frontka waxay caawinayaan Tigreega. Magaalo kasta oo jooga Axmaarka, Tigre Oromada waa dilayaa. Okay, maxaa u dili waaya Soomaaliga Axmaarka jooga? Hadda aniga oo last ku sheegaya, Injineer Amarow, dhibaaka imanaya Axmaarka haddii Tigreega oo dhammeeyo oo Tigreegu oo guul gaaro, Axmaarka waxay imanaya Jigjiga iyo Dhagaxbuur.
Axmedow, last question aan weydiinaa Burhane, hal mar, last question. Burhane.
Welka kaalo kaale.
Burhane, waxaan kaa rabaa saaxiib, Mustafa wuxuu ka mid yahay xisbiga BB ayuu ka mid yahay. Maadaama uu xisbiga BB ka mid yahay, awaamirta BB ayuu fulinayaa, waana madaxweynihii xukuumadda deegaanka Soomaalida weeye. Marka maadaama xisbigii uu ka mid yahay, dhibaatana xisbigiisii iyo dagaal ay ku jiraan, inuu kaga haro uu gacmaha uu ka laabto, xaq miya mise xaq maha? Labadaa mis iga jawaab, su-aashaas bas iga jawaab.
Okay, xaqna waayo, xaqna maaha. Adiga caqligaagaa shaqaynaya. Gobol baa haysataa, waxaa haysataa 7 milyan oo qof baa haysataa. EPP xisbiga hadduu yahay Ethiopia dhan 83 qabiilka ma rabo EPP, uu raba democratic. Uraaka uu samayn jiray listorka kabaha uu tirtiray jiray, baarlamaankuu galay. Hadda okay, aniga waa uraag bah, adiga ma jiro, EPP baa imanaya, ma ogolaan kartaa? Ma jiro.
May, haye.
Marka cid kasta oo bini aadanka Tigreega waa fiican, waa keenay isaga suu joogo oo ah democratic. Marka aniga oo kabaha oo masaxaya iyo aniga oo mushkul ka shaqaynaya waa imaaday baarlamaanka. Axmaarka baarlamaanka ma jiro waagii hore. Ee qof kasta ma jiro. Soomaaliga 7 milyanka waxaa iman jiray hal wasiira oo beenbeen oo meel jooga. Walaayta maba jiraba. Oromo hataa okay, hal wasiir, inta kale kale Axmaar waay.
Maxaa haysatay meesha dhanba?
Tigreeg waxay keentay shuqul fiican oo dimuqraati ah. Aniga okay, uraag kabaha masaxa jiray awal, laakiin hadda waxaan qabaa laba wasiir, saddex baarlamaan. Soomaaliga timaaday waxay leedahay 10 wasiir, 10 baarlamaan. Awal ma jirin. Marka Mustafada ama dadka oo caqliga maskaxdiisa u shaqaynayo maalinta habeen, maalinta waa caddaan, laakiin aniga waxaa u fikiray habeen. Siduu Nabi Ibraahim u fikiray, cadeedda waa Ilaahay, dayaxa waa Ilaahay, saas. Marka Mustafada ma hurudaa, waxbay baratay. Marka mid kale, su'aal kale ayaa jira, Axmarow. Waxaa jira ninkan oo wasiirka maalka. Side.
Axmed Shide.
Aniga af Oromaga waxaan garanayaa perfect. Af Habeshiga waxaan garanayaa perfect.
Sax, haye.
Af Arabiga perfect. Shide Soomaali maaha.
Soomaali ma aha, haye.
Waa Oromo wa.
Soomaali noo sheegtay annaga Soomaali baan haye.
Ma waxa Abiga ninkii Abdiiley.
Okay.
Abdiiley.
Yah.
Waagii Abdiiley. Abdiiley baa keentay. Abdiiley markay keentay waa fikirtay, shide afabashiga ka badinaysa. Abdiiley ma taqaano? Abdiiley waxay ka baaday fasalka lixaad Dhagaxbuur. Okay, marka shide waa badsantay sheekada Soomaaliga, waa garatay dhag, waa Soomaali, waa Dir.
Soomaali Dir, haye.
Okay, Dirta waa baaday xataa markii biiga oo Somaliland ah waxay imaatay biyi markaa soo imaatay Abiy Ahmed.
Topicga inagu soo celi.
Ya.
Ninka
Topicga inagu soo celi, xaaladda Ethiopia maraysa ka hadlayna.
Markay Waxay imaanaysaa Addis Ababa. Abiy Ahmed waxay tahay, okay, Mr. Abiy Abiyi waa baxday. Maalinkii kale shidaad magtay, shideed waxay tahday excellence. Excellence waa sharaf. Okay, kabacdi Oromadii oo joogaya oo Itoobiyada oo Baale Sidaamo shida waa ka haystay, Hargeysa jirtay. Maxay u dirtay marka? Barum waxay u dirayaa inka Soomaaliga kale oo qabiilka Itoobiyada, Ugaadeenta iyo Soomaaliga kale oo weyn oo meesha jooga Yani dirta ma aqaan. Marka dirta iyo Soomaali kale iska madaxa ku dhufato.
In la Haye.
Waa soo wey. Waa soo wey, waa soo waaye, waa soo waaye. Laakiin sidee Soomaali ma aha, aniga Muslim weeye. Maxamed Burhaan magay Qur'aan kitaabka waa dhariyaa. Sidee waa Oromo.
Wuu ku dhex qoray, wuu ku dhex dhaqmay.
Okay. Aniga Engineer waxay sii
Hadda laakiin xaaladdu inoo soo celi. Isagoo mahadsan Burhaan, xaaladda hadda jirta.
Okay, usoo noqo topiga.
Burhaan, waad mahadsantahay. Axmed, oo haddii aan hal su-aal weydiiyo, anigoo doonaynin inaynu caburino oo aynu hadallada aynaan ku
Annaga Axmed Sheekh Soomaali buu noo yahay.
Su-aasha weydiiya Jamaal ukaadi.
Waa nin ka soo jeeda gobolka Liibaan, annaga Soomaali buu noo yahay. Marka Oromo iyadaa iskugu filan dad badni. Marka Axmed Sheekh annagu Oromo siin mayno, nin Soomaali uu noo yahay annaga oo wasiir Soomaali aho.
Okay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Hadda waa muhiimka waxa weeyaan oo aniga oo sheegayo last pointka. Horta haddii oo maaragtay oo dagaalka Tigreega oo Abiy Ahmed wadayso, waa wadi kartaa, laakiin Axmaarka wuxuu rabaa xukunka inaa kusoo noqonayaa. Maalinkii hore hataa waa sheegay, laakiin waxaa imanayaa no more Ethiopia.
Way baaba'aysaa baad leedahay.
Ethiopia 999 tusbaxa ayay kala baabaxayaa.
Sida tusbaxay u furanayaan, haye.
Taaka taako, qabiil kasta gurigiisa.
Okay, Jamaal baa su-aal ku weydiinaya.
Intayna xaaladdaa kale aynaan gelin, su-aalooda waraysi aan haddaad ii ogolaanaysaan aan siiyo, adinkoo dee si fiicanna ii maqlay.
Jamaal Sheekh Ibrahim.
Burhaan waxaa inooga warramo dadka walaytada ah. Waxaynu ognahay inay ciidanka involved ku ahaayeen, saraakiil ahaayeen, meeshana ciidan fara badan iyo saraakiil fara badan inay ku baaba'een. Ma ka warqabaa dhibaato iyo xaaladooda dadka, maxaan ku idhaha, dowladda ku jira ee walaytada ah? May maqasheen, Axmed?
Ha, waa ku maqalnaa, ha, samica. Ha, ka jawaab Burhane, ka jawaab.
Ha.
Burhaan, may maqasheen?
Walaayta ilaa annaga saraakiilka waxaa ku dhimanayaa 15 qof.
15 baa naga dhimay tuliya saraakiil, 15.
15 qof, sagaalka oo korneel iyo jeneraal iyo waxaas oo la shekeynaya Abiy Ahmed ah. Laakiin ciidanka kale ma sheegayo.
Lama tirin go'aanka.
Haddii ciidanka kale muhiimka waa dadka madaxda ah. Marka ciidanka haddii sheego oo kale oo dhibaata imanayo, markaas 15-ka madaxda ah waa jeneraal iyo coronel, mutaalaka shiyaalaka, saas kale waa dhimanaya.
Waa ciidamo amar qaadanaya, dhib male. Dadka waleetadii sidee bay u dareensan yihiin dhibaatadan ka socota waqooyiga?
Walaayta waa ka yahay dhibka imanaya Itoobiyada oo Tigreega galaayo. Waa bini aadan, bini aadankaas bini aadanka la dulmayo ma wax u fiican maaha, laakiin run ahaanka markii la sheegayo Ethiopia, qof kasta, qabiil kasta waa diyaar.
Su'aasha muu fahmay.
Walaayta waa diyaar inuu qabiilkiisa oo gobolkiisa ilaaliyo. Axmaarka isaga kiyo 80 jiro, 90 jiro, waa dagaalka waa gale.
Qorigii bay qaateen, waa runta, ha.
Ka ilmaha yarata qoriga waa qaaday. Way muu qaaday? Marka Ethiopia haddii oo mid tahay, ma Axmaar keliya u qaadaya dagaal Tigrey?
Waa su-aal fiican, ha. Hadday Ethiopia mid tahay, waa Amxaarada keliya u yaacayaan qoriga u qaateen?
Ha, Walaayta maxaa kaadi waaye? Kambaata maxay kaadi waaye? Benishangul maxaa kaadi waaye? Harar maxay kaadi waaye? Oromo maxay kaadi waaye?
Ciidankiin bay ceebeeyeen. Nolosha guud ee Walayta iyo Oromo xaaladoodu sidee weeye? Khatarta ka imanaysa kilinkan Axmaarada ama qowmiyaddan Axmaaradana, dadka ugu horeeya ee jugtu soo gaadhayso Waleetada iyo Guraagada iyo dadkaa safka hore ku jira weeye. Sidee baad u dareensan tihiin inay isla weynida Axmaaradu haddii ay faraha ka baxdo inay dadka ay ma dareensan tihiin?
Inay gacanteeda marin doonto.
Ha, waa dhib weyn haddii Axmaarka soo noqdo. Wax joogaya ma joogo. Axmaarka hadduu soo noqdo, wax jooga ma joogo.
Marka waa inaynu
Maskaxdiisa waxaa qabaa isaga sidii Minilika, Haile Sillaase iyo Mangistu boqorka Ethiopia ma jiro. Ani waa hadi kar waa hadlay. Ethiopia ma jiro, Axmaar ma Ethiopia.
Amxaar kaliya Ethiopian, haye.
Ha, Axmaarka marka wuu rabaa hukunkii hore Ethiopiada Axmaarkiisa aqalkiisa keenayo. Laakiin ama Walaayta, Arusi, Wallaga, Wallo, Baale, Sidaamo, Gomogofa, Arbaamij, dadkan oo dega Etoobiyaga kale dhan Axmaar ma rabo.
Right, marka ummadda kaleeto waa inay midoobaan. Markaas waa in ummadaha kale oo dhan oo Soomaalidu ku jirta ay midoobaan, lagana hortagaa quwaddan Xabashida ee rabta inay soo celiyaan Minilik xukunkiisii ee dhergiga xukunkoodii ee dhiigyacabka ahaa. Waa in marka ay ummadahan midoobaan, sidaa kale looga hortegi karaa.
Soomaaliga Ethiopia ma aha.
Haye.
Soomaaliga Ethiopia ma aha.
Soomaalida waa xoog ba lagu haystaa de dhulkan Soomaalida waa shalay markay Ethiopia timaado. Haye.
Soomaali Ethiopia ma aha. Soomaaliga Ethiopia Soomaali ma aha. Soomaali waa shifta.
Soomaali waa shifta.
Waa shifta, tug waa tug waa tug.
Saasay aaminsan yihiin, haye.
Ha, hata Walaayta Kambaataga Soomaaliga tug. Haddii hataa geelka oo Soomaaliga oo qabiil Soomaali laba geel wato. Ninka hadduu soo maro maanta adigoo jiifa, berri aroortii hadduu kaba meeshaan ka baxayo geelka. Aroortii koraan arkaysaa. Ilaahay Soomaaliya lagu soo helin, yaa Rabbi. Marka Soomaaliga waa shaytaan. Hadda kahor waa sheegaya haddii oo Walaayta ama Kambata ama Arusi Asalla ama Gomogofa haddii lagu qorayo dhagaxbuur. Salaama waa dhintay.
Sidaa lagu sii dhigaya.
Saasa laga soo qaaday wala dhintay, haye.
Salaama waa tacsiga waa dhigayaa. Dharkii qoriga waa qaadanayaa, dharkiisa suufka waa dhan, naagta waa mac salaama. Okay, shaytaan baa tagay, adiga maca salaama.
Marka Soomaalida saasay u arkaan miya iyagu?
Soomaali shaytaan.
Iyagaa shaydaama aabihiin la gubdhay, haye.
Marka adiga macnaha maxa uu yahay? Soomaaliga afkan dadka ku hadlayo ma garanayo. Laakiin dadka Soomaaliga waa dad fiican oo la dhaqanka oo fiican oo islaamnimada wanaaga wax kasta Soomaaliga iyo Axmaarka. Bismi haddii aniga oo walaayta haddii
Adiga anigii waa dee dad Soomaaliya oo iska daayo.
Haye.
Musqusha waa halkaa jigada adiga halkaas.
Inoo soo koob fikirkaaga xaaladan hadda taagan iyo sida ay kula muuqato, inagoo dadka kalena fursad siinayna. Mahadsanid, Burhani.
Soo gaabi, ha.
Okay, Dr. Jamaal waa mahadsan yahay, Amar waa mahadsan yahay. Aniga waxa aniga oo aad farxa u qabayaa, Ethiopia ma jira, Ethiopia no more Ethiopia. 2021 Ethiopia magacaas waa baaba'ay. Anigana taas aad baa waa farxadaan ku qabaa, li'anno Oromo iyo Soomaaliga waa israacayna anaga hal dowlad, iyo Walaayta iyo Kambata, Aruusi, Asala waa hal dowlad.
Waa soo dhaweynayna.
Haye.
Xabash oo wixii la oranaya Xabashka Tigree waa dhammaaday.
Ha israacaan iyaguna.
Eritrea iyo Ethiopia kor waa baxay. Xataa Afar wixii oo Islaam ah oo kasoo Awaash oo ka hooseynayo ilaa Baali, Sidaamo, ilaa yani xaggan oo Mooyaale. Waa 550 kilomitr ilaa 600 kilomitr, xagga kale waa 700 kun kilomitr.
Marka ha israacaan baad leedahay.
Intan dhan waa dowlad cusub. 2021 February March ayuu noqonayaa, sida aniga oo siyaaska u fahmayo. Laakiin Ethiopia ma jiro.
Waa u dhamaataad leedahay.
Ethiopia Kristanna waa nacay, bini aadanna waa nacay. Ani fikradda waxa waaya Soomaaliga iyo dadkan kale oo Islaamka dhan waa mid baa noqonaya.
Waa inay hal dowlad noqdaan.
Okay, Burhanu, aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Telefono badan baa igu jira. Aad baad umahadsan tahay.
Barnaamijka noo gudbi.
Waa mahadsantahay, thank you very much.
Thank you.